Wasaaradda Hanraabta Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku qabatay kulan ku hadalow tacadiga linjeysda hanraabta iyo yaalka walina ku qayb galay ahaan xukuumadda ururada bulshada rayidka hanraab kushalkuwaytay tumanka xafadood ee magaalada Baydhabo iyo ahaan xukuumadda ururka By Women oo undoodo hanraabta. Unkuhoreyntii waliba goobta ka hadalay agaasimuhu guud wasaaradda hanraabta Koonfur Galbeed Marwo Madiine Axmed Nuur, walina ay sheegtay intii la roojiyey tacadiga linjeysda hanraabta iyaalka.
Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka tababarkan oo ku saabsan maareynta kiiska. Case management iyo psychosocial support waa waji muhiim u ah oo kamid ah mas-uuliyadeen. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo ka fahamtaan. Waad mahadsantihiin, tababarkan furan, insha Allah. Jazaakum.
Waxaana ku mid ah ku qaybgalayaasha kulankan oo ku hadalay tacadiga linjeysda hanraabta iyaalka iyo ku hadalan dareensho ku eedan iyo qaabka langmaarayo kaysaska.
Geedka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo mayba furtay training lagu hadlo case management and PSS, sida caseska wayba la manage gareey lahay iyo sida meel raayis qofka dhibanaha ilan sii lahay psychosocial support. Trainingkaas oo geedka lan qabada shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha oo ka shaqa leh kiisaska ka shaqeeya iyo dadka oo xarumo oo marka kiisaska hadhiyan lan jeeyo. Training kuwa mayba lagu hadlaya qaabka oo kiiska marka lala macaamilo lahay iyo qaabka meel raayis qofka kiiskaas ka dhigi lahay iyo cadaalad ku helo lan la shaqeyn lahay. Trainingkaas oo geedka walbadan lagu faa'iido waan sii socdo iyo geedka training furan. Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo mayba furtay training lagu hadlo case management and PSS, sida caseska wayba la manage gareey lahay iyo sida meel raayis qofka dhibanaha ilan sii lahay psychosocial support. Trainingkaas oo geedka lan qabada shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha oo ka shaqa leh kiisaska ka shaqeeya iyo dadka oo xarumo oo marka kiisaska hadhiyan lan jeeyo. Training kuwa mayba lagu hadlaya qaabka oo kiiska marka lala macaamilo lahay iyo qaabka meel raayis qofka kiiskaas ka dhigi lahay iyo cadaalad ku helo lan la shaqeyn lahay. Trainingkaas oo geedka walbadan lagu faa'iido waan sii socdo iyo geedka training furmi eedeeda mahadsan.
Masla Salam Moxamed Masla Raage, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.